Hubanti-la'aanta dagaal ee kasoo cusboonaatay Ethiopia, islamarkaana dagaalka ka dhex qarxay Tigreega dhexdiisa, ugu dambeynna ku aruuray in la baacsado kooxdii taageersaneed dowladda dhexe ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa cirka kusii shareeyay soo dhawaanshaha dagaalka aynu malmihii ugu dambeeyey oo dhan aynu ka keeninay barnaamijyadan heerka sare uu ku jira barnaamijkeena Warwaray. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waqooyiga dalka Ethiopia ee gobolka Tigray ayaa sheegaya in dagaal la isku mutay halkaasi durbaba uu keenay inay dib u gurtaan taageerayaasha dowladda ee uu hogaaminayay mid ka mid ah hogaamiyaasha Getachew Reda. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan mar kale wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay Ethiopia ka imaanaya. Sida ay wararku ay sheegayaan, dalka Ethiopia waxaa dib uga bilowday duufaano kacdoon oo ka dhan ah Abiy Axmed. Tanina waxay noqon kartaa tallaabo kale oo xoojisa in wixii dhacay 2020-kii, kolkaasoo magaalada Addis Ababa la isku xeeray, balse ay ugu dambeyn usoo gurbatay dowladda dalka Eritrea oo ku guuleysatay inay joojiso hirka ciidamadii Tigray sida aadka u xoogan u doonayay inay dhabiga ugu qoraan is urursiga uu is urursanayay Abiy Axmed iyo dadka taageerayaasha u ahaa ayaa markale soo laba kaclaysay. Wararka ugu dambeeya halkaas ka imaanaya waxay noqon karaan war qoraala uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitter, horey bartii loogu yaqaano, hadeertan X loo yaqaano, Getachew Reda, oo isagu ahaa ninka ku magacaaban inuu noqdo madaxweynaha maamulka dhinaca waqooyi ee wadankaasi Tigray. Go-aan gebi ahaanba la rogay oo gebi ahaanba ay hogaaminayaan, ayuu yiri, koox yar oo saraakiisha ciidanka, kuwaasoo sharciga ku qaatay gacmahooda, islamarkaana doonaya inay burburiyaan oo ay baabi'iyaan hanaanka dowladnimo iyo kan ka jira gobolka Tigray. Maalmihii ugu dambeeyey waxay u ekaayeen in ay gobolka ay soo buuxdhaafiyeen, islamarkaana ay doonayaan in ay si aada u xoogan ay u sameeyaan dhaqdhaqaaqyo sharci darraa oo ugu dambeyn ay keeneen inay dadka si toos ay u toogtaan iyo in ay gebi ahaanba ay kordhiyeen khasaaraha ka dhashay, ayuu yidhi, deegaanka Adigom iyo qaybo ka mid a magaalada caasimadda ee Maqale. Wuxuu ku tilmaamay in Maqale waxaa ka dhacay iyo deegaanka kale loo yaqaano Adigondom ay dhammaantood muujinayaan, ayuu yiri, dambiilayaal iskaashanaya, kuwaas oo uu sheegay in ay yihiin koox ka tirsan TPLF oo gebi ahaanba haatan raba, ayuu yiri, inay awoodda ku qaybsadaan qori caaradi. Hadalka warka qoraalka uu soo dhigay ayaa waxaa u jawaabay qaar ka mid a kuwa markaasi soo qabanqabiyey dagaalka, waxayna ku tilmaameen in laga adkaaday xumbo cuski heshiisyadii lagu soo gaadhay ee kala dambeeyey magaalada Pretoria, caasimadda Koonfur Afrika, iyo wuxuu yidhi rajada dadka Tigray ee ahaa inay gebi ahaanba nabadda iyo heshiiskaas uu sii socdo waxay u egtahay, ayuu yidhi, qaar ka mid a xubno dambiilayaala in ay diideen in ay gacmahooda ku qaataan hubka oo ay kasoo horjeestaan, ayuu yidhi, hanaanka nabadda ee dadka reer Tigray u ah, ayuu yidhi, mid waxtaraya. Wuxuuna sheegay in ay jiraan ciidamo shisheeye oo isku dayaya in ay gebi ahaanba arrintan ka faa'iidaystaan, gaar ahaan qalalaasahan, islamarkaana ay sii hubeeyaan, ayuu yidhi, xasarad gobolka ka dhacaysa. Tani way iska caddahay in loola jeedo dalka Eritrea. Hadalka waxay ku jirta hadallada kulkulul ee uu soo saaday Reda oo Abiy Axmed u qaabilsanaa gobolkaasi. Isagoo warkiisa sii wato ayuu sheegay in mar horeba ay jireen dad aada u xoogan oo gudaha ku barakacay oo kuna qaarkoodna ay ku jireen xeryaha, islamarkaana dhibaato ku filan ay halkaasi ku haysatay. Haatan ay u muuqato, ayuu yidhi, in dad kale ay doonayeen inay sii dhibaabeeyaan, xaaladoona ay uga sii daraan. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba isaga ay si gaara ay u dhibayso in dadkii ay hadda ka hor isku ku jireen dhufayska, islamarkaana ay isku sida wax u rabeen, haddeerto ay qoryaha iyo hubka ay isku qaateen. Wuxuuna sheegay in ay jiraan kooxo doonaya in ay awoodda ku qaataan ama ku kaxaystaan qiimo kasta ay ugu kacayso oo ay ku jirto, ayuu yidhi, dhiigga iyo weliba daadinta dadkooda. Reda waxa uu sheegay in xaaladani ay sii darsanayso, islamarkaana markaa dambaysa ay sii xumaanayso. Qaar ka mid a dadka kasoo warramaya haddaba deegaanada Tigray ayaa xaqiijinaya islamarkaana sheegaya in dagaaladii ugu dambeeyey ilaa shalay halkaasi ka dhacayay iyo iska horimaado sii socda idilkoodba ay u muuqdaan kuwo hurinaya gebi ahaanba colaad dhab ah oo dhex marta Tigreega. Waxay u egyihiin haddaba Tigreegu inay laba qolo u kala jabeen. Koox waa koox kasoo jeeda dhinaca koonfurta Tigreeg, qaybna waa qaybta waqooyiga. Qaybta waqooyigu waxay doonayaan in iyagoo taageero ka helaya dalalka qaarkood, gaar ahaan dalka Eritrea, inay si xooga goboladooda ku xoreystaan kuna qabsadaan. Ugu dambeynna waxay rabaan gobolkooda inay la go'aan oo wax ku qaybsadaan. Magaalada Maqale muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinayay in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka dhaceen dagaallo. Dagaalkaas ayaana u ekaa mid gebi ahaanba rasaas la hubiyey dadka, gaar ahaana goobaha ay ku badan yihiin taageerayaasha dowladda. Garoonka diyaaradaha ayaa goorsi horeysay la sheegay in weerar lagu qaaday. Waxay wararku sheegayaan in maamulka kumeelgaarka TPLF ee Getachew Reda uu madaxda ka yahay ee carareen, inkastoo aan si dhaba loo hubin. Deegaanka Adigudum ayaa kamid ah deegaanada la aaminsan in si aada u xoogan looga guuleystay oo ciidankaasi laga eriyey. Wararka ka imaanaya deegaanada qaarkood waxay sheegayaan in ciidamadan ay u egyihiin kuwo si xoogan u hubaysan. Dowladda Ethiopia ilaa iyo haddeerta si toosa ugumaysan eedeynin inay arrintan ku lug leeyihiin, ayay yidhahdeen, dalka Eritrea ee sida aadka u xoogan ay isku hayaan. Laakiinse warbaahinaha kala duwan ayaa sheegaya in haatan ay u muuqato tani inay barbilow u tahay isku dhaca tooska ee labada dal.
Waxay wararku xaqiijinayaan in guddoomiyaha golahaas ee markii hore hogaaminayay, ninkii loo yaqaanay Debretsion Gebremichael, iyo xubno kale oo sarsare inay iyagu doonayaan inay si aada u xoogan ay uga saaraan ninkaasi deegaanka. Waxayna wararka qaarkood haatan ay kusoo warramayaan in dowladda Eritrea ay go'aansatay in Abiy Axmed oo isagu bilaabay gardaraysiga dalka Eritrea kadib markii maalmihii ugu dambeeyey uu magaalada Addis Ababa uu ku shirinayay mucaaradka Isaias Afwerki inay tani tahay qaniya qaniya kaa fujsatid fartad. Wararku waxay sheegayaan in Tigree oo ka awood badan intii ay soo noqotay. Qaar ka mid a xubnaha Tigreega u hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan dhihi karaa Tigree waxay noqon doontaa mid ka awood badan, ka madax bannaan sidii hore, isla markaana dalka iyaga inaan la go'no ayaan doonayna." Isaias Afwerki iyo dowladdiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay go'aamiyeen in Ethiopia, maadaama ay joojin weyday fadqalada, la kala dhufto. Waxay isku raaceen in gebi ahaanba Ethiopia ay joogto waqtigii la qaybi lahaa, iyadoo sidoo kalena dhowaan ay ururka ONLF, loona yaqaano halgamayaasha Soomaaliyeed ee ugu ballaaran, ay warmurtiyada ay soo mariyeen baraha bulshada iyo warbaahinta u qaybiyeen ay ku tilmaameen in Ethiopia si dhaba ay uga baxday heshiiskii 2018-kii la gaadhay, kaasoo ahaa in si dhab ah nabad loogu soo dabaalo wadanka iyo in la daadajiyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Abiy Axmed hadeerta waxay u eg tahay in madane dabka uu ugu jiro, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay in ay la safan tahay dhinaca Abiy Axmed. Haddaba waxaa la aaminsan yahay in xaaladda iyo maalmo adag ay kusoo socdaan Ethiopia. Ethiopia inay sii haysato dagaalkan kadib way adagtahay, dagaalkuna wuxuu ekaa doonaa mid weer iyo weer celis ku dambeeya. Tani culays aad u xoogan ayay sidoo kale waxay ku noqon doontaa ciidamada Ethiopia isku soo daabulayay dalka Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan geed dheer iyo mid gaanba u fushanaa sheegashooyinkooda inay Soomaaliya ka caawinayaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay doonayaan inay wax la xoreeyaan, inkasta oo aysan gebi ahaanba aysan u muujin wararka ka imaanaya Addis Ababa niyadjab aada u xoogan. Haddana waxaa la sheegay in soo cararka dagaalka muddada saacadaha koobana soconayay maamulkii ka talinayay dhinaca Tigray la soo eryaday inay muujinayso in waxa ku soo socda ay ka daran tahay, baa layidhi, waxa kale ee hadeerta dhaci karaya. Eritrea waxay haysataa ciidan aada iyo aada u xoogan. Waxa ay leedahay sidoo kalena hanaan aada iyo aada u xoogan oo dhinaca marka ay noqoto isdhexgalka ah. Ciidamadeedu waxay ku milmi karaan kuwa Tigreega, maadaama isku af iyo isku qoomiyad yihiin, si fududna looma kala saari karo. Waxaa laga baqayaa in ay marka ugu dambeysa Eritrea isticmaasho kaarka cas, taasoo macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba ay u taagto Eritrea ayaa la gacan iyo lugba isugu darto. Ethiopia waxay u eg tahay inay Eritrea kala kulmayso cadaadis aada u xoogan. Cabsida aadka u xoogan ee waqooyiga Ethiopia ka taagan waxay u egyihiin in dagaalkani uu yahay barbilo. Khasaaraha dagaalka ayaa dhanka kalena la sheegaya in uu soo badanayo marar ka dambeysa. Wararku waxay xaqiijinayaan inta badan ciidamadii taageersanaa dowladda kumeelgaadhka ah ee heer maamul goboleed ee Getachew Reda ay halkaasi ka carareen, qaarkoodna hilba lagala haray. Wararka waxay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan dhimasho iyo dhaawac uu dagaalku dhaliyey. Ilaa iyo haddeerto si madax bannaan looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah, sababtoo ah meesha isgaadhsiinta ayaa cidhiidhi ku ah. Dowladda Itoobiyana ma ogola in warar laga qaado, laakiinse qaar ka mid a warbaahinaha kala duwan ay ku jiraan warbaahinta dhinaca hay-adaha xuquuqul insaanka ee aagaasi ka howlgelayay, caawinayana dadka loogu yeedhay inay yihiin kuwo ku barakacay gudaha oo Ethoobiyaana oo dagaalka hore ee Eritrea iyo Etoobiya isku kaashanayeen ku barakacay, ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid marasa meeshii ugu liidatay, islamarkaana qayladhaan ay kasoo saareen. Waxay ku tilmaameen haddii aan dagaalkan la joojin inay noqon karto xaaladda marmar ka dambaysa mid sii xumaata.